Maxay tahay sababta ugu weyn ee ku kaliftay qof kasta oo Dhulbahantaha inuu dagaal qaado ama uu dagaal doonayo oo uu doonayo inuu Laascaanood ka soo qaado iyo Ceerigaabo? Inkastoo Laascaanood degan yihiin, haddana waxay doonayeen inay Ceerigaabo dagaal ku soo qaadaan. Waxay la yaaban yihiin sababta uu Firdhiye u aamusan yahay iyadoo wax kastaa Ceerigaabo ay ka dhacayaan. Waa maxay sababta kaliftay? Bal muuqaalkan ila daawo.
Wareedhe, balaayo lama qarsado. War hooy, balaayo lama qarsadaan maqli jiray. Anaa idiin warramayo. Wareedhe, maamulkii aan ku tabar iyo tacab beelay ee habeen iyo maalin aan u soo jeeday ee aan ehelkay iyo ilmaadeeraday meelay gobol kasta ku nool yihiin iyo meel kasta joogaan aan ku kala dhimannay. Niyo meesha niyahow Ilaahay wuxuu ka dhigay. War Ilaahay odhan mayna, shaydaan wuxuu ka dhigay gabadh yaroo muuqaala laga hayo oo fara laga hayo Ilaahay ka dhigay. Shib Ceerigaabo dadkii loo dareersaday, ummaddiiba loo dareersaday, dee 70% said loo diyaarsaday. Shib Boocamaa la qabsaday oo Puntland ay ku ruqaansatay oo wax walba joojisay, mashaariic joojisay, ciyaari joojisay. Shib Badhan baa 1500 oo askari lagu tababarayaa. Yubbe, Shimbiraale, Dabalaha Garre, halkaa wax ka gal meesha la yidhaahdo Wardheer, halkaa Waragaa Qol, halkaa Nugaal ka soo geli, halkaa Karkaar ka soo geli, ilaa Shacda ayaa saa loogu daadinaya sidii tarjay saa waxa weeye in ishtaa la baadhaya cag cag saa loogu daadinaya. Shib ka hadli maayo. War madaxweyne Firdhiye, war waxaan maxaad uga hadli weyday marka la yidhaahdona wuxuu odhanayaa dee miyaa lay caleema saaray? War caleema saar kaa dhaciye, war caleema saar kaa dhaciye. Waxani waa sunne maaha faral maa madaxweynihii caadiga ahaa laguu dooraye shaqay waddanka niyo difaac. Maya, waa in lay caleema saar oo yaa ku caleema saaraya? Ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ii yimaado far dhaqaajin maayo. War annagaa balaayo aragnay, war annagaa balaayo aragnay. Saaka u dambaysay, shalay u dambaysay, Puntland waxay qabsatay Boocame. Maandhood waatay misgii abwaanku markay islaayeen waatuu lahaa aniga dhuligama maqno oo xalaalagu dhal iyo falidhyaalaa iga maqan. Degmadii Boocamaa la qabsaday. Xasan Ugaas oo iska dhan nimankii deernaarta ahaa ee boqortooyada ahaa ee uu ka soo jeeday dee ninkii la dhihi jiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland dee Cabdicaziz Lugato ayaa 2500 oo koofiyad casaa madaxtooyada Puntland laga diray. Maaha daraawiish, maaha booliis, maaha kan ayaa loo diray. Waa tadii wax weeye dadka qaylinayaan. Waar madaxweyne, Booca baa la qabsaday, dee miyaa la calama saaray? Maxaa ma far baan qaadi karaa? War calamasaarkaa dhacaye sababta gudaha laynagu soo galay. Maxaabiistii baan ina laftii aan idinkala hadlay, war baan idinka hayaa. War yaadhaheen, caleemasaarkii shuruudaha hor taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dee Firdhiya leeyahay ilaa uu yimaado caleemasaaro meel aadi maayo. Howlo waaweyn baa ku gudbana, waa la socotaanaydin. Jabuuti hadda waxaa laga hadlayay shirkaa weyn loo qabtay waad la socotaan. Waxaa oday dhaqameedadii 135-ta ahaa ee Soomaalida meesha la isugu yeedho waad la socotaan. Waxaa garaadadii ama Dhulbahanta ha noqdeen ama Warsagele ha noqdeen ismadii ama Majeerteen ha noqdeen ama Dashisha ha noqdeen ama Hartidii dee wax walba halkaa waxa loo geeye waad la socotaanaydin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi caleemasaarkaaga waan imanayaa, laakiin hal shuruud baan u baahanahay Firdhiyow. Dee waana ku abaal gashaday anigu laba iyo saddex iyo waxaa anoo madaxweynaha waan odhan karaya, laakiin hal shuruud. War meeshaas iman maayo inta maxaabiist Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin, lana la odhan maayo madaxweyne. Hadda wallaahi waa tabta inaan been idiin sheegeen. Meeshaas oo 500 iyo saayid aad sheegteen maxaabiist wiilal Soomaaliyeed ku xidhan yihiin aad haysaan ku haysaan, intaan imaado dib isaga soo noqay nin ku caleema saari maaye. Maxaabiista igu soo wareejiya, waan imanayaa meeshaa dhowr cashaan soo jooga, suuc baan soo joogaya, waqti dheegastara amaan bixinaya, laakiin igu soo wareeji. Weliba dee ra-iisul wasaaruhu markuu yimi, Xamse markuu yimi, dee 25 baad without condition wax macnaha de wax shuruud la'aan ku yeeshee. Dee anigu madaxweyne baan 100 ima deqo, 200 ima deqo, 300 ima deqo, 400 ima deqo, 500 ima deqde, 500 iyo waxa saayidkaa sheegaysaan baa igu soo wareejiyey buu yidhi. Ninkii Firdhiya indhahaas laba indhood baa soo booday markuu yidhi 500 iyo saayid ima deeqdo. Hal kaga tegi maayo, hal kaga tegi maayo. Liis baan wataa ina hebel hebel ku dhashay halkaa Burco, Togdheer ka soo jeeda, Qorlugud ka soo jeeda, Berber ka soo jeeda, Oog ka soo jeeda, Caynaba ka soo jeeda, Beer ka soo jeeda, Shiikh ka soo jeeda, Gabiley ka soo jeeda, Dacarbur ka soo jeeda, Abdaal ka soo jeeda, waryaa Arabsiyo ka soo jeeda, Arabsiyo ka soo jeeda, Abaarse ka soo jeeda, waryaa Wajaale ka soo jeeda, ilaa Xarshin, wax walba waana ina hebel hebel, ina hebel hebel. Saaquna waa balaayo, xitaa kuwa 10 sano ka hor tahriibadoo Yaman iyo meelaha beeraha galay, Yaman ku intay iska galeen meelaha beeraha ka shaqeeqaad ka shaqeeya bay xitaa ku soo daray yahdeen halkaasuu ku xidhan yahay.
Waa la iska rabaa. War adigu walaahi ku lahaa 500 iyo saayidkii aanu miidiya ka sheegi jirnay, odhan jirnay ayaa kun baanu haynaa, wixii waa la iska rabaa. Shuruuddii calaamasaarkeediin baa ku xidhan. Firdhiya wuxuu yidhi: madaxweyne, 70 baan ku siinayaa, 25kii kor baan uga baxaya aan siiyey shuruudla'aantaan ku siiyey ra'iisul wasaaraha, maadaamaan anigu aan muctajal ahay, muctajal aan ahay, 70 baan ku siinayaa buu yidhi. May, wallay ka tahi buu yidhi, wallay ka tahay dacwad ilaa iyo Ismaaciil Cumar Gelle arrimihiisa ilaa iyo haddaan been idiin sheegaya warkaa been moodaysaan, Ilaahow geeridiisa aynaan maqlin. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka meeshaa war buu aaday, mana hadal. Haddaba Jabuuti tegma uu hadal. Wuxuu soo qortay waa dhegedhegayey, wuxuu soo qortay, wuxuu soo diyaarsaday. Markuu hadda Saaxdheer ku soo noqdo, halkii mawliciisi markuu yimaado, ayuu arrimaha sheegi doonaa, odhan doonaa: no, ma jirto, hal askari la sii dayn maayo, sababta oo ah dee kaadhkaa quray haysataa, Waqooyi Bari haysataa, aad kaadhkaa quray haysataa, kaadh kale ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: war maxaad maxaabiista kugu dhejiyey? Maxaad ka faa'iidaysaa iligtooda? Maxaad ka faa'iidaysaa Firdhiyow? Maya, cadisaa jira dee, waa in Somaliland ay aqoonsataa inaan maamul ahay. War aqoonsigaagaa dhic buu ku yidhi Firdhiyow, aqoonsigaa dhic. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa kula hadlaya, dowladdii federaalka kula hadlaysa. Anaa ku aqoonsaday, sharciyad ku siiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ku amray, ra'iisul wasaarihii kuu soo diray, maamul baa tahay, Ilaahay halkaa ha kugu sii daaya buu yidhi. Maxaad Puntland baad ka rabin aqoonsi, Somaliland baad ka hayn, maxaabiistanaad leedahay? Waryaahe, lani wax ka qaldan yihiin baa tahay buu yidhi, oo u baahan tababarkii in la geliyo halkii jaamacaddii si madaad u baahan tahay inaan ku geliyo. Ilmada yaryar aan 40-ka gaadhine xisbigayga JSP ama dabajidi ka tirsan ayaa kaa garaadasaray oo kaa fahamsan siyaasad buu yidhi. Maamul goboleed baa tahay, shaqay buu yidhi. Wax ragga go'aanna yeelo, suug jilicsani waa leydey adar go'aan shaqay buu yidhi. Halkaas arrin taaganta hadda arrimahana waa jamaahiirtii waa in isha ku haysaa. Fadhiya waa qasban yahay, caleemasaarkiina waa lagu raajiyey, Boocamana waa kaga furan tahay, Xalaalagu dhalle waa kaga furan tahay, Ceergamana waa kaga furan tahay. Arrimuhu madaxweynuhu waa cakilaye, arrimaha la ilaaliya jamaahiirtiyey.
Kulley waad ila soo daawatay. Wixii fikirkaaga iyo faalladaada waa qaybta commentiga. Anugu kolley kaaga hor dhici maayo, laakiin ninkaas waxyaaba badan buu ka hadlay. Waana nin ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo ah oo iyagoo doonaya inay halkan dowlad ku ayaaleelaan ama gobol ku tilmaamaan. Kolley wixii ay ku tilmaamaan ba iyagii u taalaa, laakiin anigu waxaan leeyahay, horey Soomaalidu ugu mahmahday, nin kasta wuxuu laba nin leegi intii nabad jirto. Nabad ayaa lala naas la nuugo. Macni wax kastaa nabadda ku qurux badan yahay. Maanta salaada xataa wax ka horreysa salaada Ilaahay soo waajiba, nabadda ka horreysa. Waayo qofka haddaanu nabad haysan oo masaajid ku tegay inuu salaad ku tukan karin, dee inuu salaad tukado wax ka horreysa nabadda. Marka nabaddu waa wax kasta waa ay ka horreysaa, waayo nabaddu waa shay keliya tay qaaliga ee qofku uu ku raaxaysan karo. Marka waxaan leeyahay dadka xumaanta raadinayo, cagadhigta, cagadhigta. Waayo muuqaalka intaas ka imanay, dad bartaa ila soo gaadhay, wixii subscribe oo dhankaaga aad ba mahadsan tahay.